Kowsarkan waxaan leeyahay, haddaa maayirka madaxa iskaga duubtaan, dee shaqa socon mayso, way isla baktiyaysaa un, way isla baaba'aysaa, halkaasay ku dhimanaysaa. Maayirka shaqadiisa hays hortaagina, wixii uu xaqu leeyahay ee sharcigu uu siiyey wuu samaynayaa. Waxa weeyaan shantiisa sano iyo wixii Ilaahay saayide ugu daraba wuu dhammaysanayaa.
Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya xubno ka mida golaha deegaanka Burco iyo maamulka dowladda hoose. Caaqilka ayaa ugu baaqay xildhibaanada in loo baahan yahay in loo midoobo waxqabadka iyo kor u qaadidda kaalinta horumarineed ee dowladda hoose Burco ay bulshada mas-uulka uga tahay. Waxaanu Caaqil Gaabuush sheegay in maamulka golaha deegaanka Burco ee uu hogaaminayo Maayar Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi uu ku dhaqaaqay muddadii uu xilka hayay tallaabooyin horumarineed, waa sida uu sheegay.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku egyahay maayarka magaalada Cabdirasaaq Ibraahim iyo waxqabadkiisii iyo golaha deegaanka iyo inta ka shaqaynaysa guddida fulinta, ku-xigeenka iyo xogeya. Waxaan maqlayaa ayaamahan dad hadhadlaya oo le nimankani niman wax taraya maaha, waa niman fadhiida, waa niman dhallinyaro ah, waa niman sidana ayaa maqmaqlaya. Xaloo u dambeysay nin baa ka hadlayay bulsho lahaa, waxaan ahay golihii deegaankii hore dhacay baan ka mid ahaa, ninka anigu ma garanayne, iminkana waxaan ka mid ahay buuhi urur siyaasadeedkii Cabdilaahi Axmed Daamur ayaan ka mid ahay buuhi. Kaa asaga mahmaah yar baan ayaan u jeedinayaa, aad baan hadallo badan baan ka hayaa, laakiinse in yarun baan kaga tegayaa hadalkiisa. Wax rag loogu mahmaahmahay, inay yarbay ayay hooyadii googorad ku dul xidhatay. Markaasuu yidhi, hooyadii bari weynida oo yar hinaaseedo. Markaasay tidhi, hinaasina waa ku yar jiri, waxaase Ilaahay aabbahaa tusi waayey buuri. Ninkan waxaan leeyahay, war golaha deegaanka iyo maayirku hogaaminayo horta waxay qabteen Ilaahay baa ku tusi waayey. Adiga intaasan horta, adiga intaasan hadalkaaga ku dhaafaya. Waxa weeyaan golaha deegaanku niman ayaa hadhadlay, meelaha ka hadhadlay. Nimankaasi runtii siday igu muuqatay way ceeboobeen, asagoo fulintii inay la hadlaan ah oo aanu maayirku ka diidin wax tala ah, soo jeedin, nidaam wanaagsan aanu midna ka diidin, inay meelaha ka hadhadlaan, weliba khaasatan kuwii ay isku sii reerka haayeen inay hadlaan iyagu ay ugu soo horreeyaan, horta waa mid subxaana leh. Maayirku maalintuu la wareegay meesha 80 gaari ayaa loo iskaraaba, intaasoo barabagasoo shaqaalaha localkii ay ku shaqeeyaan buu iibiyey, isku rogooyin waaweyn buu iibiyey. Hadda inuu ina muraadeyma ku reebaya in kale iskama hubi karo. Kolley dee meel lagu kala wareegayo deyni way imanaysaa. Waddooyin wada rooga oo khad madooba ayuu bixiyey oo cadaaladna ku dhisay. Waxaas waa cashuurtu ka qaadayey dadka. Mashruucan yaree JPLG baa soo raaca aan isaguna macnaha lahayn. Waxa weeyaan horta inay wixii hadday wax dareemeen oo dhaqdhaay wax inay dadweynuhu inuu maqla maahee, inay dhexdooda dhammaystaan oo ay maayarka u yeedhaan oo ay soo jeedin u sameeyaan, iyo xogeeyaha iyo ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka, guddida fulinta laydhaah, inay soo jeedin u sameeyaan ayaa horta muhiima oo wanaaga. Inuu dadweynaha ismaqashiyaan, shacbigii reer Burco inay ismaqashiyaan waa foolxumo. Dibna yay u dhicin baan leeyahay, arrimihiina hoos u dhammaysta baan leeyahay. Markaan ta maayarka u soo noqdo, wuu shaqaynayaa maayarku, aad iyo aad iyo aad buu u shaqaynayaa, cadaalad buu ku shaqaynayaa. Aniguna baaq baan siinayaa doorta dadweynaha reer Burco. Waxaan leeyahay, cashuurta bixiya marka hore, si qiimo lagu bixiya. Waata wax laydinku qabanaya, laydinku samaynaya wadooyinka iyo nidaamka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo nidaamka dhanta laydinku samaynaya waa iyada. Maamul daadejinba ayuu sameeyey. Halkaas soo goy lahaydena xarunta dowladda hoose ima loodeen, xaafad walba xafiis buu ka baro. Maamul daadejin wax la yidhaha buu sameeyey, waa important. Waxaanan leeyahay maayarka soo jeedin iyo talana waan siinayaa. Waxaan leeyahay, Cabdirasaaq oo cadaalad samee, bari min galbeed waqooyi ayaad ka samaynaysaa. Waxa weeyaan wax alaaliya wixii aad tiraado qabo. Waddo bariya markaad samayso, mid galbeeda samee, waddo galbeeda markaad mid waqooyina samee, mid koonfurana samee. Cadaaladda ku dhaq baan ku leeyahay ummadda. Dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay, maayarka ha lala shaqeeyo, si qiimo leh ha loola shaqeeyo, cashuurta ha la bixiyo, ha loo dadaalo. War markaasaa wax laydin qabanaya idinkana. Nin maaha keligii talada maroorsanaya, soo jeedinta waa loo soo jeedinayaa. Nin asaguna burjuwaasiya oo xogeeyaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekhna wuu fadhiyaa, oo burjuwaasiyo intaasoo maayar la soo shaqeeyey oo isla banaaniska dhigaya.
Waxaanu leenahay talada iyo nidaamka iyo waxa soo jeedintoo dhan waxa weeyaan wax isku kordhin baa laydhaha. Soomaalidu waxay tiraa farqura fool ma dhaqdo, haddaanay bidix midig tiirinayn baa layidhi taar ma goyso. Waa inaad talada iyo soo jeedinta iyo wanaagaba qaadqaadataa. Waxaad tihiin niman dhallinyara oo si qiimala u shaqaynaya, ummaddiina wax u qabta, gobolka Togdheer horumariya, wax ka qabta ummaddu ayadaa. Markaa waxa weeyaan sida qoraxdaasay muuqanaysaa waxqabadkiinu. Iminkana waa qabateen, waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxqabadkiinu mid la qarin kara maaha. Anigu waxaan qabaa golihii soo mara Burco golihii ugu waxqabadka badnaa amba ugu wanaagsanaa, anigoo aan waxba idinkaga doonin runtii ayaa tii dadka hadlaya ee dee waxa weya maagada kursigaa cayda leh, kursigaa laysku maagaya. Dulqaad iyo nidaam iyo wanaag idinkuna sameeya. Waxaan idin leeyahay kawsalka waxaa garan weydaan hoos u dhammaysta. Kawsalkan waxaan leeyahay haddaa maayarka madaxa iskaga duubtaan dee shaqa socon mayso, way isla baktiyaysaa un, way isla baaba'aysaa, halkaasay ku dhimanaysaa. Maayarka shaqadiisa hays hortaagina, wixii uu xaqu leeyahay ee sharcigu uu siiyey wuu samaynayaa. Waxa weeyaan shantiisa sano iyo wixii Ilaahay saayidee ugu daraba wuu dhammaysanayaa. Mid qiimalana waanu waxa weeyaan si sharciga buu ku dhammaysanayaa. Wuxuu qabtana waa la arki doonaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.